Dollar haddaad iibsato oo kale, wax kaloo jaban baa lagugu daraya.
Carwadii baan joogaa, hurdadii baa taal, cuntadii baa taal, wixii wax lagu karinaya, wixii lagu seexanaya, wixii wax lagu cunayaba weeyaan.
Waxay ka helayaan, muxuu ahaye, soo dhoweyn, waxay ka helayaan alaab jaban oo tayo leh.
Carwada Baahisoor oo maalintii shanaad si xidhiidha uga socota magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada ugu bushaaraynaysaa inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan, islamarkaana lagu soo kordhiyey alaabooyin cusub, hadday noqoto weelkii rabadaanta, sariirihii, weelkii iyo sidoo kale dhammaanba alaabooyinka guryaha looga baahan yahay. Waxaanay bulshada Somaliland ee alaabooyinka rabadaanta baahida weyn u qaba ee carwada Baahisoor ay ugu bushaaraynaysaa inay carwadu sii socon doonto, islamarkaana ay ka heli karaan alaabooyin ay tayadoodu aada u sarrayso, xagga qiimahana raalli gelin doona dhammaanba bulshadii soo booqatay iyo kuwa cusubba. Carwada Baahisoor oo ay soo buuxdhaafiyeen dad tiro badani ayaa waxa ay bulshadaasi faahfaahin ka bixiyeen alaabooyinka ay carwadu soo kordhisay, qiimo dhimista ay bulshada u samaysay carwada Baahisoor, iyagoona dhammaanba bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda, ugu bushaareeyey inay soo gaadhaan carwada Baahisoor oo baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan halkan lagu soo bandhigay alaab maasha Allah, qiimaheeduna wii qanciyey. Waan imid saaka, waanan ka iibsaday wixii aan doonayay iyo wax kale oo markaan halkan imid ay igu dhalatay inaan ku darsado, intaba waan ka iibsaday. Waxaan ugu baaqayaa de in carwooyin waxa jira inta lasoo bandhigo laynoo soo xayeysiiyo, markaynu nimaadno haddana sidii laynagu yidhi si ka duwan aynuugu nimaadno. De waxaan leeyahay 100%, aduu ilaa 80% waxaad ugu iman kartaa qiimaha laguu sheegayo ayaad ugu iman kartaa kagana iibsanaysaa. Hurdooyinkii baa yaalla, baabuurtii carruurtaa taala, waxaa yaalla falaasadihii oo maasha Allah aad u jaban oo alaabtii biifeyga aynu ku qurxisanaynay oo waxaan odhan karaa badan, maacuunkii alaabtii aynu weelka ku cunaynay. Aad iyo aad aniga horta way qancisay.
Baahisoor baan soo ayaan ka soo qayb galay. Alaab jaban oo tayo leh oon adduunka hore loogu arag ayay haysaa. Dee ninkii doonaya dee walkan baa la leeyahay. Bulshada Somaliland ku nool, gaar ahaan dumarkaa wax iibsadee, waana ka soo qayb galaan carwada ah. Insha Allah waxay ka helayaan, muxuu ahaye, soo dhoweyn, waxay ka helayaan alaab jaban oo tayo leh. Dee saa wa ogaadaan. Waxa hayaan weelkii oo tarayadii leh oo kooyle, jeegagii bay hayaan, waxa hayaan dusuudii, waxa hayaan falaasadihii, waxa hayaan weelkii carruurta kabadhada wax loogu ridayey, alaabtii hurdooyinka, waxa hayaan baastiladii carruurta. Dee wax la soo koobi karayo maaha.
Alaabo qurux badan, agabkii ciyaalka hadday noqoto, hurdooyin qiimo dhimis loo sameeyey, weelal tayalo oo ah geesa oo aad u fiican, ofinadii oo $25, waxyaalo badanoo wallaahi aad kuu qancinaya oo qalabkii rabadaanta loo baahnaaya, waxaasoo dhanba waad ka helaysaa. Ha moogaanin, waad iman kartaa. Soo dhaweyn baa dheer, waxyaalo badan oo fiican baa yaala, qiimo macquula. $30 haddaad iibsato oo kale, wax kaloo jaban baa lagugu darayaa. Dadka halkan iman waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan. Aad carwo wanaagsan oo ballaadhan oo degan oo dad munaasib hayaan.
Waxaa ka mid ah weelkii wax lagu cunayey, kii lagu ridqayey, tii lagu karinayey, wixiiba way yaallaan, wax ka maqaniba ma jiro. Carwadii baan joogaa, hurdadii baa taal, cuntadii baa taal, wixii wax lagu karinaya, wixii lagu seexanaya, wixii wax lagu cunayaba way yaallaan.
Aad baan u faraxsanahay maanta anaa kasoo qayb galay daahfurka carwada Baahisoor oon muddo sanadkan iyo sanadkii horeba aan ka adeegtay. Maxay toolay raaligelin fiican dadka say usoo dhaweynayso, aan aad ugu faraxsanahay. Bulsho badan ay kasoo qayb gashay. Inta kalena waxaan leeyahay kasoo qaybgal fiican baan idiin rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan.
Gudoomiyaha carwada Baahisoor, Mudane Cabdiqaadir Axmed Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga ay carwadu sii socon doonto iyo sidoo kale qiimo dhimista iyo alaabooyinka ay bulshada u soo kordhisay carwada Baahisoor.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland hareeraheeda ah inaan ku soo dhoweyn doono qiimo dhimis 40% ah oo inoo socon doonta muddo ku saameelan bil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inaan la shaqayn doono macaamiishayadii hore aan la shaqaynaynay muddooyinkii 6da sane ee lasoo dhaafay. Hadday tahay sidaad ka arkaysaan shaashadda, weelkii waxa weeyaan lagu talagalay mataqaanaa, hadday tahay qaybahan mashiinadii wax ridqayey, waxa yaalla jeegagii, waxa yaalla maxaa la yidhaahdaa iyaguna ii sheeg weelashii loogu talagalay casuumadaha, waxa yaalla falaasadihii, Waxaa yaala dusuud iyaguna runtii reerku aanay baahi kale u qabayn, dusuud kale inay doontaan oo noocan loo yaqaano 16 pieceska. Sidaad uga barateen Carwo Baahisoor muddooyinkii badnaa aynu wada shaqeynaynay bulshada reer Somaliland ku dhaqan iyo agagaarka kale inta af Soomaaliga ku hadashaba, hadday tahay gobollada deegaanka Etoobiya iyo Jabuuti, in aanu insha Allah qiimo dhimistii aanu idin siin jirnay iyo tayadii aanu idin siin jirnay inaad naga heli doontaan insha Allah sanadkan hadda aanu ku jirno. Waxaanu si bulshada u ogeysiinaa si rasmi ah inay carwadu furan tahay laga bilaabo maanta, insha Allah inoo socon doonto muddo ku saameelan bil, annagoo insha Allah kolba soo kordhin doona wixii inoo soo kordhay riboodana xagga dambe ka heli doontaan insha Allah. Wada shaqayn wacan macaamiisha, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, meheraddu waa meheradiinii. Aada iyo aad ba mahadsan. Waxaad ka helaysaan qiimo dhimis insha Allah idin raali gelin doonta muddada mataqaana aad ka adeeganaysaan. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Xaruntu waxay ku taallaa, haddaad ka timaado xagga waqooyiga, waxaad soo raacaysaa waddada dheer Golis xarunteeda caafimaadka, adoo soo raacaya garoonka Turkishka goolada agagaarka, waxaad ka soo laabi doontaa farmasiga Gargaar, waxay ka xigtaa garabka bidix bay kaa qaban. Haddaad ka timaado xagga galbeedka, waxa iyaduna waxa weeyaan markaad soo gaadho farmasiga ay ku qorantahay Gargaar, garabkiisa bidix ay howl ku yaallaa. Haddaad ka timaado xagga galbeedka, waxaad soo dhex maraysaa State Houseka, dhammaadka State Houseka xarunta daryeelka caruurta mataqaanaa garaadka wax ka qabta iskuulkooda ayay ka soo horjeedaa. Waddada weyn ee waxa martaa wadnaha ah ee ka timaada mataqaanaa State Houseka dhexdiisa martaa. Aad baa mahadsantahay macaamiisheeda, gacmo furan baynu kusoo dhaweyneynaa, qiimo aada iyo aada u jaban oo tayo leh, annagoo insha Allah idin siin doona promotion aada u badan, in ka badan 500 oo item. Qiimo ahaana runtii aad kaga heli doontaan marka loo qiimeeyo qiimihii suuqa aad kaga heli jirteen qiimo aada iyo aada uga duwan. Aad iyo aad baan bulshada usoo dhaweynaa Somaliland iyo nawaaxigeedaba insha Allah.